Kusoo dhawaada, saaxiibyaal, barnaamijka subaxnimo isaaka ee dunida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Waxaana barnaamijkaa soo saaray islamarkaana, saaxiibyaal, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Nuur Cumar, Cabdicasiis Daacad. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada barnaamijka haddii saree saamaxo, dhegeystayaal, aad ku maqli doontaan anigana idinkugu hayno. Waxaa ka mid ah culmaaudiinka gobolka Ceen oo tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraawadii uu ka geeriyooday Allah naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo shalay qarax lagula eegtay magaalada Kismaayo. Beel ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Bari oo digniin adag u diray dad ay sheegeen in ay kursiga ay ku leeyihiin gobolka in ay markaasi gobollo kale ka imaanayaan, islamarkaasina kursigooda oo yaalla magaalada Boosaaso ay usoo tartamayaan. Ayagoona dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni fariin u diray. Barnaamijka ayaa, saaxiib yaal, aad ku maqli doontaan. Iyo sidoo kale, saaxiib yaal, barnaamijkeena saaka intuu socdo waxaad maqli doontaan ciidamada asluubta Soomaaliyeedna waxa ay u dabaaldegeen sanad guridii 52aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay. Warbixin arrinkaas la xiriirna, saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo markaasi weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda dhexe, digniina u diray xildhibaano cusub ee haatan la doortay iyo kuwa haatan lagu wado in la doorto. Barnaamijka ayaa, saaxiib yaal, saaka aad ku maqli doontaan.
Ninku markuu xoog leeyahay dowladdii way rabtaa, markuu danoobo hooyadiisa alla baday.
Codkaasina waxa uu ku saabsan yahay gabagabada barnaamijkeena ayaa faahfaahintiisa aad ku maqli doontaane. Waa qodobadaasi iyo xubnihii noo raaci jiray iyo barnaamijkii saaka ee dunida. Waa hagaag, waa maalnimo Arbaca, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee sanadka 2022-ka. Qodobadaasi aan idiin soo aqriyo dhan waxaa kasoo horumaraya warka kooban oo stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe uu kasoo jeediyo Xasan Baashe.
Magaalada Kismaayo qarax ka dhacay ayaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee fadhigiisu ahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sheekh Cabdinaasir ayaa ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Hal qof oo shacaba ayaa sidoo kale ku geeriyooday qaraxaas. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wuxuu ka tirsanaa culimada sida weyn uga soo horjeeday una dhaleecayn jirtay ficilada iyo fikradaha ururka Al-Shabaab. Marxuumka ayaa safar ku joogay magaalada Kismaayo, halkaas oo isaga iyo culimo kale ay u joogeen inay bulshada ugu gudbiyaan muxaadarooyin. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madax kale ayaa ka tacsiiyeyey geerida Sheekh Cabdinaasir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox weerar bambooyin nooca gacanta laga tuuro ah ku qaaday qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeen Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa ugu horeyntii sheegay in saldhigyada la weeraray ay kala yihiin degmooyinka Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo Boondheere oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Wuxuu intaas ku daray inay gacanta ku dhigeen ilaa toddoba qof oo uu sheegay inay ku eedeysan yihiin weerarada saldhigyada lagu qaaday afarta degmo, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro noocan oo kale ah xilli saqdhexa ah ku qaadeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyo ATMIS oo bilaabanayo bisha Abriil ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa 1-da bisha Maaj howlgalka cusub u gudbin doona Golaha Ammaanka si ay waajibaadkooda ugu meelmariyaan. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa sheegay in howlgalkani uu ku egyahay dhammaadka sanadka 2022-ka, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay kadib la wareegayaan mas-uuliyadda amniga ee dalka. Agaasimuhu wuxuu sheegay muddada uu heshiiska uu socdo in Soomaaliya laga caawinayo dib u dhiska ciidamada qalabka iyo in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Samatar wuxuu sheegay in howlgalka ATMIS inuu yahay howlgal ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku leedahay soo magacaabidda taliyayaasha howlgalka, halka uu sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya wax tala ah ku lahayn sida uu shaqeeyo. Midowda Yurub ayaa maalgelin doona howlgalkan.
Waxaana laga yaabaa inuu qaato muddo 3 sano ah, waa haddii daruufaha ku xiran dib u dhiska ciidamada Soomaaliya lagu xallin waayo muddadaas loo qabto ee halka sano ah. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa muddo 3 bilood gudahooda ku joojin karta barnaamijkeeda Soomaaliya haddii doorashooyinka qaranka ee muddada dheer qaatay mar kale dib u sii dhacaan, sida uu sargaal sare u sheegay wakaalada wararka AFP, iyada oo bilowday safar ay ku tagayso Soomaaliya. Barnaamijka IMF-ta ee Soomaaliya ayaa dib eegis lagu sameynayaa bartamaha bisha May, balse dib u dhaca doorashada ayaa ka dhigan in maamulka cusub uusan diyaar u ahayn inuu taageero isbedelada loo qorsheynayo in la qabto, ayay tidhi Laura Jaramillo, madaxa howlgalka sanduuqa Soomaaliya. Dib eegista barnaamijka taageerada IMF ee Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro bisha May 17-keeda sanadkan. Haddii aan la dhammaystirin taariikhdaas, barnaamijka si toos ah ayuu u dhammaanayaa, ayay u sheegtay wakaalada wararka AFP. Taasi waxay si ba'an u saameyn doontaa miisaaniyadda Soomaaliya oo dhaqaalaheedu aanu caga badan ku taagnayn. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa heshiiska lagu cafinayo deynta lagu leeyahay Soomaaliya, kaas oo sanadkii 2018-kii gaarayay 5.2 milyan oo doolar oo Maraykan ah. Wadamada bixiya deymaha ee ku midaysan ururka Paris Club ayaa isku raacay in Soomaaliya ay ka cafiyaan deyntan 1.4 milyan oo doolar. Go-aankan ayaa Soomaaliya u suuragelinaya inay raadsato ilo dhaqaale oo cusub, taas oo gacan ka geysan doonta dib uga soo kabashada Soomaaliya 30 sano oo dagaal sokeeye ah. Doorashada Soomaaliya ayaa in ka badan hal sano dib u dhac uu ku yimid, iyadoo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka lagu wado in lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn maalinta Jimcada ah, xilli ay dad badan oo gobjoogayaala ay sheegayaan inay filayaan in wakhtigaas ay dib uga dhici karto. Waxaa weli dhiman in ka badan 100 kursi. Sida ku cad shuruudaha barnaamijka IMF, deynta Soomaaliya waxay hoos uga dhigi kartaa 557 milyan oo doolar ama ku dhowaad 600 wax soo saarka guud ee gudaha hornaanta sanadka soo socda, taasoo u ogolaanaysa xukuumadda Muqdisho inay soo jiidato maaliyad badan oo ay ka hesho beesha caalamka, ayna gacan ka geysato horumarinta ganacsigeeda gaarka ah, ayay tiri Jaramillo. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu cambaarayay xiisadda sii xumaanaysa ee Ukraine, kadib markay xukuumadda Moscow xalay u aqoonsatay gobolada Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine dalal madax bannaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhawaaqista madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee gobolada Donetsk iyo Luhansk ay tahay xadgudub aan loo meeldayin oo ka dhan ah madax banaanida Ukraine iyo wadajirkeeda dhuleed. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dadka dalkiisa aysan ka cabsanayn dhaqdhaqaaqyada Ruushka uu ka wado bariga Ukraine, saacado kadibna ay ciidan geyn doonaan halkaas si ay nabadda u ilaaliyaan.
Mahadsanid Xasan Baashi. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkeena. Dowladda Ruushka ayaa ciidamadeeda ugu baaqday in ay fuliyaan howlgal markaasi qorsheysan oo nabad ilaalin ah. Cabdiwaaxid Xamari ayaa warbixintan noo soo koobaya.
Madaxweynaha Ruushka oo amar ku aadan Ukraine siiyey ciidamadiisa. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray in labada gobol ka fuliyaan waxa loogu yeero howlgal nabad ilaalin ah. Wararka ka imaanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in kolonyo gaadiid ah oo gaashaaman oo Ruushku leeyahay lagu arkayo gudaha magaalada ugu weyn. Amarkan ayaa waxaa bixiyay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya cambaareynta loo soo jeedinaya go'aanka madaxweyne Putin ee labada gobol Donetsk iyo Luhansk ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Aqalka Kremlin ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaas ku wargeliyey hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr oo khudbad jeediyey xalay ayaa dhankiisa ku tilmaamay tillaabada Ruushka ku xadgudbid sharafta iyo madax bannaanida dalkiisa. Bilowgii shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay Ukraine Ayaa danjiraha Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay waxay u sheegay in dunida aysan indhaha ka qabsan cadaawadda Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Wadamada galbeedka ayaa marar badan ugu digay Ruushka inuu dalal madax bannaan u aqoonsado goboladaas, waxaana la filayaa in tilaabadan ay soo xirto albaabka wadaxaajoodka. Saddex aag oo uu Ruushka ka bilaabi karo duulaanka milatari ee la rumaysan yahay inuu ku qaadi rabo Ukraine ayaa kala ah. Dhanka kale, Belarus. Ciidamo tiro badan oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo Ruushka geeya dalka Belarus oo xiriir wanaagsan la leh Moscow ayaa walaac xoogan ku abuuray dalalka galbeedka. Ruushka iyo Belarus ayaa toddobaadyo ka hor shaaciyey in ciidamadooda ay si wadajir ah u sameyn doonaan dhoolatus military. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushka ciidamadii ugu badnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa uu u diray Belarus, iyadoo uu xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ku dooday in ciidankaasi ay gaarayaan 30,000 oo ay ka mid yihiin kuwa howlgallada gaarka ah fuliya ee Spetsnaz loo yaqaan iyo diyaaradaha dagaalka ee Su-35. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuska loogu magacdaray Allied Resolve 2022 uu qayb ahaan kaga hortegi doono cadowga dibadda. Ruushka ayaa Crimea xoog kula wareegay sanadkii 2014-kii, waxaana ay ka mid tahay aagaga la tuhunsan yahay in xukuumadda Moscow ay u adeegsan karto duulaan ka dhan ah Ukraine. Muuqaalo lagu duubay Satellite ayaa muujinaya in Ruushka uu ciidan iyo hub badan geeyay caasimadda Crimea ee Simferopol. Isla maalintii muuqaalka la helay ayaa waxaa sidoo kale la ogaaday in Ruushka uu dhowr markab oo dagaal geeyay dekedda ugu weyn Crimea ee Sevastopol. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa Khamiistii baahisay sawirada lix maraakiibta dagaalka ah oo ku xirta dekeddaasi. Ciidanka badda ee Ukraine oo arrintaas ka jawaabaya ayaa sheegay in Ruushka uu aag military ka dhigtay Badda Madow si uu cadaadis u saaro xukuumadda Kiev iyo caalamkaba.
Mahadsaned Xamari. Hagaag, culimaa udiinka gobolka Ceen ayaa tacsi u diray ehelkii iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday Allah naxariistee Sheekh Cabdinaasir Maxamed Xaaji oo shalay qarax lagula egtay magaalada Kismaayo.
Ilaahdow naxariistana ka waraabi, waan u rajaynaynaaye. Ilaahu waxaad u dhigtaa qabrigiisa rawdu min riyaadi aljanna. Allah waxaan u weydiinaynaa aamiin koruu dhaha. Ciddii dishay, ciddii soo dabartay, ciddii soo abaabushay iyo ciddii ku faraxdo Ilaahay inuu soo qabto. Allaahuma akhudhum akhda casiisin muqtadir. Ilaahu ummadda ka qabta, Ilaahu dadka ummadda ka qabo. Qofkii dilay ee Sheekh Cabdinaasir gacantiisa ku dilay, allaahuma laa tasalid calayhim axadan bacdah, allaahuma laa tasalid calayhim axadan bacdah. Allah wuxuu leeya yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yarda min alqowl huwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Dadka la iska qarinayaa, Allahna la iska qarimay. Allah wuu ogyahay dadka noocaasa. Ilaahdow dadkii arrintaas soo abaabulay ee ku bixiyey dhaqaalaha iyo waxa ku farxabaa, Ilaah ummadda ka qabo. Ilaahu waxay doonayeen inay dulleeyaan, Ilaahu iyaga dullee. Ilaahu diintaada cizigeedaan doonanaa, Ilaahdow diintaada cizigaan doonanaa, dariiqi saxaa baan ku doonanaa. Ilaahu ciddii diintaada inay qalloocsi doonaysa, Ilaahu adigu naga qabo. Na khasbi kari maayaan, waddadaasaan ku dhimanaa sheekh ku dhintay. Na khasbi maayaan, dariiqa xaqa Allow nagu dil.
Weli saaxiibyaal waxaad maqlaysaan barnaamijkii subaxnimo ee saaka ee dunida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho ay ku leedahay. Waxaana saaxiibyaal barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Daacad. Haatana magaalada Muqdisho, ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegay 52 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Warbixin arrinkaasi la xiriirana waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama Cabdiraxmaan Waaberi.
Munaasabadani oo mid ay ugu dabaaldegayeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed markii la aasaasay oo kasoo wareegatay 52 sano. Munaasabada ayaa waxay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada ka qaybgalay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi goobjoog u ahaa. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa intay munaasabadu ay socotay waxay goobta kusoo bandhigeen fagaaraha weyn ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho gaadka cayaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qaybgalay. Ugu horeen waxaa munaasabada hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u hambeliyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maadaama ay u dabaaldegayaan sanad guuradooda, isagoona ka sheekeeyey ciidamada asluubta iyo shaqooyinka loo igmaday sida ay ugu howlgalaan.
Ciidanka asluubta markaan idhaaha, marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 52aad oo ciidanka asluubta. Waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan yahay. Ciidamada qarankaan ka midnahay, afarta ciidan baan ka midna. Wuxuu ciidan, wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysanoo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeeda oo kale. Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iskale. Ciidannimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaargarow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xogaa waxaad mooddaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowga dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad mooddaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan oo dhankiisa hambalyo la wadaagay ciidamada asluubta.
Dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, carruurtooda, xaasaskooda, dableyda, sarreeyaasha, ciyaalkan quruxda badan leh, agoontii baan u malaynayaa, intaasoo dhan baan salaan u dirayaa, iyo gabadha wadata oo sharafta leh oo soo barbaarisay. Asluubtoo dhan baa barbaarina. Intaas kadib asluubta dad baa sheegtay inay lafdhabar yihiin markay hadlayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay asluubtaa lafdhabara. Sababta waxa weeye waxay hayaan bili'aadmi oo adiga kula aqliya bay gacanta ku hayaan oo ay barbaarinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo hambalyo u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta dabaaldegooda uu yahay, islamarkaana waxa uu ka sheekeeyey ciidamada asluubta iyo sida ay ugu shaqeynayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican 5tii sano lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo, waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan carruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan, ayadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qiib weyn ay ka qaataan difaaca qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaa idin leeyahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Hagaag.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle ayaa weerar afka ah ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya haatan ku sugan, asigoona digniin u diray xildhibaanada cusub ee haatan la doortay.
Innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berrito. Shalayta ka hadli mayno. Waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqal soo galay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maantay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ay ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu yiraahdo in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saarna. Xildhibaanka annagaa ku soo saarna markii la yidhaahdo, ma ahan in abaaldhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muusa waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibaya waxaa jeclaystay Fircoona, wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo: "War how kaan soo korinay soo matid? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin. Sow adiga gurigeenna kuma soo korin?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sababta uu ku tagay uu ka hadla. Marka sababta gurigaas uu ku tagay, macnaha gurigeena soo kuma soo korin oo cimrigaaga waqti ka mid annagana lama joogin, haa heseen ku tegay waayo. Waxa uu yidhi: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil." Abaal sheegadka aad abaal sheeganayso gurigaaga tegay waxayba ku timid reer Banu Israa'iil inaad dulaysatay oo sandulaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid, gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saaray deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaaldhigana. Dembi baa lagaaga abaaldhigana. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi duleysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaanto. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo. Waxaa intaasi dhinac socda taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran kaliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeeyeen kaliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhexe kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doona, bannaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub, iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xer la-aanina dadka ay la heshiiyaan hadaa dhacda. Dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xer la-aan sameeyey oo ballanta uga baxa. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaas in caruurtiisa ama gabadhaas carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo meeshaas meel ka xun baa sugaysa. Annaga waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo karaamo leh. Xildhibaan Soomaaliyeed degaanuu matalaa, ma aha inuu uga abaal haayo wax dadkiisa lagu dulmiyey. Deegaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay, cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu astaahilo yahay, kursi baarlamaan inuu yahay, inuu degaan ku matalo, Inuu dowlad Soomaaliyeed ku matalo, inuu dalkan ku hagi karo, cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la siman. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliya sida ay ku jirta kuma jiri karto. Sanawaad ka tega siday ahayd sii ma ahaan karto. Isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal. Isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu Soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa, oo dadka aan ku amano sheeganayn. Manaanka sidiisaba khayr badan ma laha. Qofka dadka wax ku galladays, maanigan kuu yeel, maanigan kuu yeel, inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato. Way curan siyaasadeed baa jira, mid amni baa jira, dhaqaale xumida jirto, siyaasad xumi baa la jirto, cadaalad xumi baa la jirto, dowladnimo xumi baa la jirto, xeer dibad xumida baa la jirto. Waxaas waxay ku saxmi karaan wax isbedela in la helo. Anigu waxaan ahay dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashaxiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladdii meeshaas ka jirta. Xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego, qof Soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirto haba yaraate. Waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo, laakiin wasiirku soo ahaan jira asagoo ah ma rabi. Wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa. Waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa, laakiin sidii inuu ahaado ma rabiyo. Hadday u baato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada Soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ku yihiin. Dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha wareystaan. Waxaan hubaa Soomaaliya inay u socoto isbeddel. Taariikhda Soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato doorasho.
Hagaag, haatana magaalada Qardho, hooyo da' islamarkaasina caruurteeda uga xamaalata dariiqada mid ka mid ah wadooyinka magaalada Qardho ay ku iibiso caanaha xoolaha oo markaasi nolosha reerka oo dhan ay ku biisho, ayaa haddana waxaa jira wiil 20 jir ah iyada dhashay, islamarkaasina gurigu jiifa, kaasi oo markaasi ciidamada Puntland ka tirsanaa, islamarkaasina asigoo dowladda u shaqeynaya dhaawac soo gaaray, markaas kadibna guriga hooyadiisa lagu soo celiyey. Hooyada dhashay ayaa waxay sheegtay cunugeeda markii uu xoog lahaa dowladda ay u baahneed, balse haatanna ay iyada Alle u baday. Haddaba hooyadan ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan walaalaha dhegeysanaya, ka codsatay in waxay awoodaan ay u soo diraan si ay ubadkeeda ay u daryeesho, islamarkaasina iyada uu wax u taro, maadaama hooyo danyar ay tahay.
Anigoo ah Maymuun Cabdulle Maxamuud, ku nool magaalada Qardho, waxaan codsanayaa 3 sano iyo 2 bilood ayaa iga xanuunsan wiil ku dhaawacmay dowladda Puntland gacanteeda, ciidanka Puntland birmadka ah. Saddexdaasna wax iisoo jawaaba ma hayo, anna itaal uma hayo, aabba iima gargaaro, Islaam kale gargaarka ma hayo. Ummadda Nebi Maxamed meel ay joogto oo dhan waxaan ka codsanayaa wiilka in laysoo caawiyo, waxaan dhakhtar ku geeyo. Danyar baan ahay, kiraalaan ahay, arday wax ii barata baa jirta, dhib baa iga haysata, awood iyo wax gacanqabada ma haysto. Waxaan codsanayaa in laysoo gargaaro ummadda Nebi Maxamed meel ay joogto, dowladda Puntland oo horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka codsanayaa inuu iga soo caawiyo arrintaa iyada ah. Hooyaan ahay dhiban, waxba ma haysto, mas-uul iga sarreeya uma hayo. Waxa weeye waan ku dhib qabaa, isna wuu dhiban yahay. Waxaan codsanayaa calaa iyo kulli xaal in lay gacan qabto, wax laysoo taro. Waxa weeye waxaan ahay hooyo haddee dhibaataysan oo nin ku dhibaataysan. Ninku markuu xoog leeyahay dowladdii way rabtaa, markuu danooba hooyadiisaa la baday. Marka waxaan codsanayaa in laysoo caawiyo. Shaqo kale ma haysto, 10 kooba caanaha baan habeenkii maqribkii meel la fadhiistaa. Waxaa la imaanayaa isagoo waxaa la wiilkaagii halkan yaalla, cusbitaalkan geeyaa. 3 beriba waxaa weye kooma iigu jiraa. Waxaa weeye cusbitaalka weyn baan geeyey, kuwa waxa weeye bareefadadaan geeyaa, xafaayad baan u xirayaa, waan ku dhibanahay, xasiig baan intaa ku sidaa. Maalinkuu xoogaa roon yahay waa dhaqdhaqaaqaya, miyirkiisa waa qabaa, alxamdulilaah. Hadhowna wuu dhacaya. Dhibtaana waxaa keenay gaari uu ka dhacay oo dowladeed. Ariga asagoo bishii 2019 bishii koowaad kowdeedii, asagoo koley ciidan buurta laga soo rogay abuu ka dhacay, Boosaaso dhexdeeda isagoo marayuuna ka dhacay. Dabadeedna Hargeysaa la geeyey, ilaa iyo bil muddo ku dhowdhow kooma ku jiray.
Dabadeedna isagoon koomadii waxba dhaamin, laakiin koomadii ka baxay, laakiin waxba kale xiskihiisu qaldan yahay baa laga soo saaray Garow meesha Hargeysa buu ahaa. Dee ciidanka buurta kuwa saaran, buurta Galgaluu joogi jiray. Buurtaas waa laga soo rogay maalinkaa. Kolay hawl ay lahaayeen baa haddii loo soo rogay, anuu lama joogine. Hawshiina dhibtaasaa kusoo gaartay. Ciidanka Puntland dhammaan wixii wax garanaya, dowladda Puntland, madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanayaa si deg dega in la igu soo jawaabo. Lambarkaygu waxa waaye 05087475. Waa 05087475. Waxaan u rajeynayaa wixii dhibtaa igala soo qayb qaabta. Hooyo waa yeela baan ahay, wiilkaas waa 20 jir, 3 sano buu qabaa arrinkaa. Waxa weeye hadda 20kii weli uma dhammaan, laakiin waa 19 jir meelaha. Waxa weeye wixii igala soo qayb qaata, hooyaanahay, dhib baan kusoo koriyey, aabe ilama korin, adeer ilama korin, ehel ilama korin, Ilaahay weynahayo anigaa wala soo korinay. Dadka aabbahood ma yaqaano haddii si u egyahay. Dhibaatada waxaa weeye aabe agoonna maaha, aabbana ma laha. Marka wallaahi dhib culus baa ay haysata.
Gabadhaa walaashay waa kiraale. Inta aan ka ogahay oo aniga hadda aan ka bartay oo aan darsinay, gabadhaa waxay tahay hadda 3 sano. Waxa waaye waxay haysataa shan wiil iyo laba gabdhood, toddoba qof, iyada sideed. Saddexdaa qoloo kiradaa bay ku jidhaa. Awalna waxay hayn jidha hooyadoo sirqaabaa weersa, way dhimata. Cid kor joogto oo caawinto oo wax u keentaa ma jiro. Dhowrkaa galaasoo caanaha ay suuqaa la fadhiisataa. Irsaaqada dee Ilaahay baa bixiya, laakiinse wax aan ogahay oo anigu macnaha idhaahdo hebel baa wax kuu keenaya ma jirin. Waxaanu nahay daris Ilaahayga. Waxaa la dariskaa waa shabeel yaa dariskaa sidaasay iskaga asturnayd. Hadda waxaa ka hadal siinaya maanta wiilkaa dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa iyo markuu dhaco ayaan darag u hayn. Daawadii waa ganac, waa iib, isbitaal hadday geyso, bareefad hadday geyso. Teeda kale nin wax qaadanayaba maaha, nin wax ognama waa ninka adidu dhaafayso. Waxa weeye intaa waa iyadaa dul joogta, wixii kaleba saasay ku maangoobaan. Ma ka baxday, ma ku jidhaa baa la dhahaa. Macnaa nin xarakaad leh oo macnaha oo dareen leh ma aha ninkaas. Waa nin markaa xafaayad loo xiraayo ma ay qaadi kadho. Muslim bay cawaansataa. Waad aragtay dadka qofkii markuu caawino oo de wax kula qaada mar labaad kugu soo noqon maayo. Arday weeye, waxbay bartaan. Inta kale mid wiil waa baagamuudo, inana waxbay barataa. Kulli calaa xaal gabadhaa walaashay intaa ay sheegto waa run. Intii muslima oo ka gacan geysanaysa oo ka caawinaysana hadda waxa weeye iyagabaa iskale wixii ay baxsadaanin. Intaabaan gabadhaa walaashay ka ogahay. Wiilkaasuna hadda araggiisa arkaysaan, markaa arkaysaan umiyir qabee, markuu dhaco ninkii arka yaa ayaa waxay tahay wax lagu cibaaro qaato oo macnaha waxa weeye mucjiso ah. Waa ilmaha yarkaa oo awalna aan waalid iyo adeer iyo aabe dul joogin, haddana dee dhibaatadaas baa heshay. Intaas ay la cabanaysaana Maymuun Cabdulaahi waa runteed. Ilaahay markhaantigii baan ka nahay, daris baan nahay, walaal baan nahay, waxba ma tari karno, waa dariska iyagii. Laakiin waxaanu u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gabadha walaashaya Ilaahay wuxu uu ka siiyo yaa inay kusoo caawinaanin oo ay wax ku taraanin ilmaha dhibaataysan, gabadhaa dhibaataysan, aan derag u hayn wiilka, aan meelay geyso hayn, ay hanti ay ku daboosho hayn, ay dhakhtar meel ugu qaado hayn, ayaan waxay oo ogtaha jirin. Dowladda Soomaaliyeed uu ugu wenyay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, culimada Soomaaliyeed, guurtida Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, in Allah iyo intii gacan ka geysan karta.
Haddaba walaalayaal, hooyadaasi waxay awoodaan ugu soo hagaajin kartaan telefon number oo Golis ah, furihiis uu yahay 5, furihiis uu yahay 5087475. Furuhu waa 5087574. Haatana saaxiibayaal, xubintii ganacsiga ee sicirka maanta iyo magaalada Burtinle iyo wariyaha halkaasi nooga soo warama Axmed Deeq oo suuqa booqday markaasna soo ogaaday qiimaha la kala siisanayo maciishada magaalada Burtinle.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigoo ah Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka.
Kiishka bariiska waa $26. Kiishka burka waa $28.50. Kiishka sokorta waa $32.50. Kartoonka baastada waa $8.50. Caanaha dasadaha waaweyn waa $14.50. Caagada saliidda waa $6. Dhanka qudaartana, kiilada baradhada waa $1. Kiilada basashana waa 9 senti. Kiilada yaanyadana waa $1. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanigii waa $18. Naaftadana tanigii waa $16. Gaaska cuntadana 20 kg waa $39. Ugu dambeyna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilboon waa $1000. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $75 ilaa $80. Neefka jarkana waa $65. Neefka tiiqdana waa $20. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan aga intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Waa mahadsantahay, Maxamed Deeq. Haatanna xubintii ciyaaraha ee barnaamijka iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Kusoo dhawaada xubinta isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala ee ka socda magaalada Boosaaso ayaa weli lagu jiraa heerka guruubyada, waxaana shalay wada ciyaaray Galgala iyo sidoo kale Isku Shuban. Isku Shuban ayaa 1-0 ku adkaatay. Koobka ayaa haatan maraya heerka guruubyada ee u dambeeyay, waxaana loo gudbi doonaa wareegga sideedda. Dhinacaas iyo qaaradda Yurub haddaynu fiirino, Premier League ayaa kulamo la dheeli doonaa, waxaana wada ciyaari doona Manchester United, waxaana wada ciyaari doona Watford iyo Crystal Palace, Burnley iyo sidoo kale Tottenham, Liverpool iyo Leeds United ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale Arsenal iyo Wolverhampton ayaa sidoo kale wada dheeli doona. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska, sidoo kale horyaalka La Ligaha Serie A-da, sidoo kale horyaalka Serie A-da, sidoo kale horyaalka La Ligaha Spain ayaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan, waxaana wada dheelaya kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona oo kulamo kala duwan wajahaya.
Waad mahadsantahay, Cabdixakiin Xuseen Xasan. Haatanna Madar iyo xubintii uu ku caanbaxay ee wargeysyada.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoraan wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska Wall Street Journal. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Vladimir Putin oo amray in ciidamadiisu ay gudaha u galaan waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray ciidamada waddankiisa inay gudaha u galaan labada gobol oo ay ka taliyaan kooxaha goonigoosadka ah ee Ukraine, kadib markii uu aqoonsaday in ay yihiin maamul madax bannaan. Ruushku waxa uu sheegay in ciidamadiisa weli lagu daabulayo waddankaasi Ukraine, kuwaasoo noqon doona kuwo nabad ilaalin u jooga labada gobol oo ay kaabayeen ilaa sanadkii 2014-kii. Maraykanka waxa uu sheegay, sida wargeyska uu qoray, in Ruushka ciidamadiisa uu ugu yeeray nabad ilaalinta ay tahay war aan qabasho lahayn, waxaana uu ku eedeeyey in Ruushka uu abaabulayo ama uu abuurayo xiise dagaal. Wadamo kala duwan oo caalamka ah ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn ka dhan ah Ruushka, iyaga oo ka jawaabaya tallaabada Ruushka uu qaaday. Madaxweynaha Ukraine ayaa isagu waxa uu sheegay, sida wargeyska uu qoray, in waddankiisa uusan cidna ka cabsanayn, cidna uusan waxyeeleynayn. Kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa safiirka Maraykanka Linda Thomas Greenfield waxa ay laashay sheegashada Ruushka ee ah in ciidamadiisu ay yihiin nabad ilaaliyaal, iyada oo tiri: "Dhab ahaantii waan ognahay waxa ay yihiin ciidamada galay gudaha waddankaasi Ukraine." Aqoonsiga Ruushka ee labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk ayaa ka mid ahaa qorshaha Ruushka uu ku doonayo inuu ku qabsado gudaha waddanka Ukraine, ayay raacisay safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Haatanna waa wargeyska The Independent. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay wiil uu dhalay Usama bin Laden oo kulan la qaatay kooxda Daalibaanta waddanka Afghanistan. Warbixintii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa kooxaha Daacish iyo Alqaacida iyo xulafadooda ayaa si rasmi ah loo shaaciyey toddobaadkan, sida wargeyska uu qoray, waxaana lagu sheegay in wiilka Usama bin Laden uu dhalay ee lagu magacaabo Cabdallah uu booqday Afghanistan bishii Oktoobar ee sanadkii ina soo dhaafay, kulamana uu la yeeshay kooxda Daalibaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in kooxda Alqaacida ay iminka ka soo kabanayso guuldarrooyin isdabajoog ah.
Oo dhinaca hogaamineed ah, iyadoo intooda badan la dilay hogaamiyaashii kooxdaasi, waxayna leedahay awoodda ay weeraro waaweyn dibadda uga fuliso. Kooxda dabagalka cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii laba mar waxa ay diyaariyaan warbixinadan, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu dhaqangelinayo cunaqabataynta lagu soo rogay kooxaha Daacish iyo Alqaacida. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Mahadsanid, Madar. Guud ahaan, saaxiib yaal, halkaas ayaan jeclahay in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii subaxnimo Isaaka ee Dunida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho, islamarkaasina uu soo saaray saaxiibkiina Cabdicasiis Daacad. Waxaad ku mahadsantihiin dhegeysigiina ila socodkiina barnaamijyadeena kala duwan.